Wafdi ballaaran oo hogaaminaya musharax Aadan Sheekhdoon Cali oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Musharaxa oo ka soo kicitay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa soo maray deegaano badan oo ka tirsan gobollada Bari iyo Sanaag. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb qaatay isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaan bulshada gobolka Sanaag. Markii uu soo gaaray magaalada Badhan ayaa waxaa mid mid u gacan qaaday bulshada halkaasi ku soo dhoweysay. Ugu horreyntii, qaar ka mid a waxgaradka gobolka Sanaag ayaa musharaxa soo dhoweeyey. Sidoo kale musharaxa ayaa goob fagaara wuxuu kala hadlay bulshada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Ku soo dhowow dalkaaga iyo diintaada, ku soo dhowow madaxweyne. Waxaa weeye xilkan Ilaahay idamkii waad helaysaa. Kelmad uun baan ku darayaa, waxaa weeye xilka haddii aad hesho madaxweyne waad helaysaaye, awowahaagii saddexaad been ma sheegi jirin. Xilkana Ilaahay ha kugu asturo, waad helaysaa. Waxaa weeye insha Allaahu waad helaysaa.
Aan madaxweyne, waxaad tahay hadda madaxweynaha mustaqbalka, waana kuu rajaynayaa, ducana waan kuugu darayaa in Ilaahay kugu guuleeyo, laakiin aqbalka Ilaahay baa leh. Waxaanu kuu soo dhowaynaynaa magaalada Badhan oo ah magaalo madaxda gobolka Sanaag. Si qalbi furan ayaanu kuugu soo dhowaynaynaa, laakiin madaxweyne, legdintu waxay taal Garowe. Intaasina waa iga kaftan. Asalaamu calaykum.
Waxaa farxad weyn noo ah oo aannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida diiran oo runtii aan la qiyaasi karin ee aad noogu soo dhowaysteen magaalada Badhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha, cuqaasha, ciidamo booqanno suldaanka. Insha Allah halkan waxaan imid anoo ah maareeyaha shirkadda Golis. Maantana waxaan imid anoo ah musharax madaxweyne. Waxaan jeclay inaan ku soo noqdo anoo ah madaxweynaha Puntland haddii la yidhaahdo. Waxaa weeye wuxuu yidhi caaqilkii, legdintu waa muxuu ahaa, waa Garowe, waa run, waa Garowe legdinta weyne, laakiinse halkaana sagaal xubn, sagaal xildhibaan baa yaalla. Marka culayskaasay leedahay. Marka saasay insha Allah iyada ruuxeedu legdinta qayb weyn uga qaadan doontaa.